Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha dalka ahna Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray munaasabadda u qareemida daryeelka bulshada ee mashruuca Sagal. Sagal ayaa ah mashruuca dowladda Soomaaliya hormuud ka tahay, kaasoo laga hirgeliyey heer federaal, heer maamul goboleed iyo heer degmo, waxaana maalgelisay Midowga Yurub, yoolkiisuna uu yahay ilaalinta iyo sare u qaadidda fursadaha dhaqan dhaqaale ee dadka nugul, iyadoo loo marayo lacag caddaan ah oo loo dirayo bulshada nugul. Munaasabadda oo muddo 2 maalin ah socon doonta waxaa soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ka qayb galay Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, wasiiro kale, qaar ka mid ah xildhibaanada labada gole ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, madax ka socotay hay'adaha caalamka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada Nuure Mustaf Mukhtaar iyo Wasiir Dowlaha Wasaaradda Xanaanada iyo Xoolaha Suleymaan Cali Xuseen.
Waan ka mahad celinaynaa inay waxbarashada taageero buuxdaa siisay dowladda Soomaaliyeed, iyadoo xoogga saartay in kor loo qaado tirada macalimiinta Soomaaliyeed. Waan ka mahad celinaynaa sida ay u garab istaageen. Sidoo kalena waxaan ku biirinaynaa, anagoo u mahad celinayna madashani fursaddan ay noo siisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, inaan qayb ka noqono u doodista sii wadidda caawinta bulshada, gaar ahaan mashruuca Sagal, in mar kale aan codsigeena ku biirino, aan qayb kaga noqono, aan taageero siino Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada.
Mahad celinaya Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada oo arrimahaas kusoo dubaritay, siyaasadda dowladdana ay ka mid tahay in dadka la magarasa la garab istaago, dhulka Shabaabka laga xoreeyey in dadkii wax loo qabto, kuwii magaranaysa markaa si emergency loo caawin karayo, kuwii raashin la gaarsiin karaya ay wadaan dowladdu ay wado.
Dhan kale, Wasiirka Wasaaradda Kalluumeysiga Axmed Xasan Aadan iyo Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Doctor Cali Xaaji Aadan ayaa sheegay in mashruuca muhiim uu u yahay bulshada nugul.
In dadka la kala saaro, ka beeraleyda in beertiisa wax lagu siiyo, iskuullada ardayda in la tagagaray in ardayda gaaraan oo wax lagu siiyo, in maxay ahayd ka kalluumaysatada ah seasonka kalluunka uusan jirin oo doontiisa hagaagsanayo in lagu siiyo oo uusan waayin mushaar uu gurigiisa ku noolaado. Laakiin dadka iyagoo guryahooda jiifo haddii kaara lacag loogu tuuro oo aan waxba looga bedelan, waxaa dhacaya mujtamaca inay shaqada diidaan oo ay shaqaysan waayaan.
Waa mid ka mid ah mashaariicda ugu muhiimsan ee bulshada lagu ilaaliyo, ee loogu talagalay inuu taageero bulshada kuwooda aadka u nugul, sida hooyada nuujinaysa iyo hooyada uurka leh oo kale. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan inta soo qabanqaabisay munaasabaddan. Sidoo kalena waxa aan ku casuumayaa qof walba inuu ku soo biiro dadaalada loogu jiro in mustaqbal wanaagsan ay helaan hooyada iyo dhallaanka Soomaaliya.
Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Cilmi Ibraahim oo munaasabadda ka hadla ayaa xusay in mashruuca Sagal uu ka mid yahay mashruucyada ay hirgelisay wasaaradda.
Shaqada aan haynaay waa shaqo bulshada Soomaaliyeed leedahay, waa shaqo aan qaranka uga wakiil nahay bulshada kuweeda nugul inaan mar walba u adeegno, waana waajib qaran oo na saaran. Waxaana rajaynaynaa inaan ka midho dhalin doono ahdaafta wasaaraddan ay u idman tahay, qaranka ay uga wakiilka tahay. Waxaan rajayn doonaa inay noqoto mashaariicdan hadda aan ka shaqaynayno mashaariic horumar badan oo la taaban karo ku sameeya. Sida fiican aad uga soo qayb gasheen iyo garab istaagga aad muujiseen, aad u muujiseen mashruuca Sagal u qaramadiisa, kaasoo bulshada Soomaaliyeed dhinacyo badan ka taabanayay.
Ugu dambeyntii, Kusimaha Ra'iisul Wasaaraha dalka ahna Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo munaasabadda daahfura ayaa ka hadlay muhiimadda mashruuca Sagal.
Aad iyo aad ayaa idin taageerayaa. Waxaan idin rajaynayaa dhammaantiin laga bilaabo maanta iyo berrito munaasabadda shirka noo sii soconaya guul ayaa noo rajaynaya insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa sanadka soo socda iyo sanadaha ku xigaba inaan ahaan doonno mowqifka wanaagsan kan maanta aan taaganna inaan gaarno. Sidaas ayaan mataqaanaa shirkeennii iyo munaasabaddii maanta noogu furan tahay.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.